الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waa mar kale iyo casharadeen imtixaanaha ahaa ee cilmiga barbaarinta caruurta ee aynu kaga hadlaynay afkaar badan iyo su'aalo badan ay waalidku isweydiinayaan iyo ficilo ay waalidku sameeyaan oo hadhowda ilmahana saameyn ku yeesha. Darsigani maanta wuxuu ku saabsan yahay ixtiraamka caruurta. Sidee baynu ilmaha u ixtiraamaynaa? Fariinta asaasiga ah ee cashirkan uu xambaarsan yahay waxa weeye: waalid, ma awoodi kartaa inaad ilmaha iyo ficilka kala saartid? Ma awoodi kartaa inaad ilmahaagan aad jeclaatid, ficilka xun uu sameyn aad nabcaato, aad kala saarto? Ma awoodi kartaa? Ya ma awoodi kartaa inaad ilmahaaga u maxkamadayn suluuga iyo dhaqankuu sameeyey kaanahu inuu ilmuhu suluuga laftigiisii yahay, yani ilmuhu inuu khaladka laftigiisii yahay? Ya kala saar ilmaha iyo dhaqankiisa. Ixtiraam kownuhu ilmuhu inuu bini aadan yahay gaar u taagan, mudan in la aqbalo xataa xilliguu khaladka sameeyey. Maxaa laga wadaa ilmaha hala jeclaado? Yani maxaan ka wadnaa? Waxyaalo badan baa laga wadaa. Saddex qaybood baa lagu soo koobi karaa. Ilmaha hala ixtiraamo waxaa laga wadaa inaad sidiisa ilmaha ku aqbasho. Maaha sida aad rabtid inuu noqdo markuu noqdo inaad ixtiraamaysid, maya, sidiisa ku ixtiraam. Ixtiraam macna waa maxay? Aqbal, sidiisa ku aqbal. Hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, aqbal. Aqbal kamaa huwa laa kamaa nuriiduhu an yakuun. Maaha sida aan rabno markuu noqdaan ixtiraamaynaa, ma aha, ee hadda suya ku ixtiraam. Sidoo kale labo, jaceylkaa jeceshahay ha ku xirin iyo qabuulka iyo aqbaladda aqbalaysid ha ku xirin inta uu ku adeeco, intuu kuu dhegan nugul yahay, intuu qof degan yahay iyo wuxuu qabto ha ku xirin. Jacayl shardiyeysan yani ha jeclaan. Saddex, ilmaha ku ixtiraam qiimihiisa bini aadan uu yahay inta aadan ku ixtiraamin dhaqanka uu sameeyey. Sidoo kale, sidee loo kala saari karaa qofka iyo ficilka? Suluuga iyo habdhaqanka xun kama dhigna inuu ilmo xun yahay, kama dhigna qof ahaan inuu xun yahay, kama dhigna. Markaynu ilmaha dhaleecaynayno oo ilmaha ku qaylinayno oo ilmaha xanuujinayno, maagayno khalad uu sameeyey dartiis, wuxuu isagu u fahmayaa ilmuhu inuu yahay qofka xun, isagu inuu qof xun yahay. Marka ma qofkaa xun mise ficilkaa xun? Xataa waalidku inuu labadaa kala fahmo wey. Markaa dhehaysid, laakiin markaa dhahdo, fiiri, anigu aabe ama hooya aad baan kugu jeclahay, laakiin dhaqanka aad samaysay wax la aqbali karo ma aha, mana jecli. Wuxuu fahmayaa farqiga u dhexeeya isaga iyo ficilka. Ixtiraamka lagu sheegaayo waxa weeye jawharka, nuxurka ixtiraamka ilmaha la ixtiraamayo waxa weeye inaad kala saarto ilmaha iyo ficilka uu sameeyey. Tusaale waxaa lagu fahmayaa Nabiyullaahi Luut calayhi salaam, qowmu Luut baa loo diray. Ficilkay samaynayeenna waan garan kartaa, ficil aada xun buu ahaa. Markuu qoomkiisa la hadlayay wuxuu yidhi: innii licamalikum min alqaaliin. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay mid neceb ficilkiina iyo waxaa samaynaysaan baa nebcahay, ee ma dhihin idinka shakhsiyan baa ay nebcahay. Marka waa mabda qur'aaniya qofka iyo ficilka inaad kala saarto. Ficilka nebcow xun, qofkana jeclow. Waa dhaqankii ambiyada in dhaqanka xun la nebcaado ee aan qof kale nabcaan. Maxay waajibanu ku tahay waalidiin inaynu baranno sida loo kala saaro qofka iyo ficilkiisa? Sababto haddaynaan saa samayn oo aynu isku qaadno ilmihii iyo ficilka waa isla qaadno, dee ixtiraamkiyaa burburaysa. Haddaa ixtiraamkii burburaysana, qofka shakhsiyaddiisaa burburaysa. Ilmuhu markuu arko in jacaylka la jecel yahay uu shardiyeysan yahay oo dhaqankiisa keliya ku xiran yahay, wuxuu bilaabayaa inuu ismuujiyo wax fiican samaynayo. Yani nooc min nifaaqnima imaanaysa, inuusan daacad ahayn, odinkaa iska gado keliya. Kabacdi waxaa ku xigta inuu kugu madax taago, kugu fallaagoobo. Waxaa dhici karta in cabsi iyo walal ku timaado.
Waxaa dhici karta qof dareen aan lahayn inuu noqdo oo aan jixin jixin. Sidee ilmaha inuu naftiisa ixtiraamo loogu abuuri karaa? Horta mar walba ilmahaaga waa inaad ku dhahdo waan ku jeclahay, laakiin ficilkaa samaysay uma bogin. Intaas miya awoodi kari weyd inaad dhahdid? Waryaa quriyo, maxaa waxa u samaysay meeshaa ka dhilahay? Isaga gormuu quru noqday? Ilaahay baaba hagaajiye. Waryaa wasakh yahay, maxaa waxaa u samay? Goormuu wasakh noqday isagu? Ilaahay baaba insaan karaamaysan ka dhigay. Isaga shakhsiyan personal attack ha samayn. Bal fiiriya, cayada badan aan samayno waa personal attack wey. Qofkii baan si u target garaynayna, isaga aan maagayna. Laakiin marka haddaad dhahdo mar walba aad dhahdid waan ku jeclahay, laakiin ficilkaa samaysay uma bogin, markaad ka istaagtid oo joojisid goodinta iyo tahdiidka iyo ciqaabta, waa kaa tegayaa, mar damba kula hadli maayo, kuma jeclaanayo, waxaa kuma siinayo, waxaa markaad joojisid. Sidoo kale markaad u noqoto qudwo xagga ixtiraamka, oo dee hooyada aabbihii guriga markay wada joogaan khilaafaadkoodii markay ku xalinayaan isfahan iyo ixtiraam, yaa markii aadan ilmahaaga aadan intuu awoodo ka badan aadan ka filayn, ilmo dabiici u koraayo uu yahay, waxyaalahaasna waxay ku abuuraan ilmaha naftiisa inuu ixtiraamo. Waxaa loo baahan yahay inaan fahno ilmuhu maaha inaga in yani waa inagoo yar maaha, ilmuhu wayna ka duwan yahay, caqligiisu wayna ka duwan yahay, fikirkiisu wayna ka duwan yahay, baahidiisu wayna ka duwan tahay. Haddaad suluuk dabiiciya, habdhaqankiisa dabiiciga ah ee cumrigiisa la socdana wayna ka duwan yahay. Taa warxida waa inaan fahno. Laakiin waxaa laga waalid badan inuu dhaho yacni ilmaha inaan ixtiraamo waxay ka dhigan tahay inaan wuxuu doono sameeyo oo aan xariga usii daamiya ka dhigan tahay. Maya, waxaan leenahay saas maaha. Ilmahayga adoo saxaya qaab wanaagsan ula dhaqan. Iskuma xirna qaab xun inaa ula dhaqantid iyo inaa khaladkii saxay, iskuma xirna. Adoo qaab wanaagsan ula dhaqmaaya ayaad sixi kartaa. Yacni tusaale meeshaa ka dhihi lahayd wareer ilmahan qalqaalisiga ee fowdada badan, rabshada badan, dhibta badan aad dhihi lahayd, waxaa ka fiican inaad dhahdo qolkaagaan galay waxaan arkay inuusan ku nidaamsanayn oo isku dhex yaacsan yahay, ka waran haddii aan wada nidaamino, ama ka waran haddaad nidaamsatid oo hagaagsato sariirtaada, gogoshaada, waxaaga isu dubareedo. Meeshaa ka dhihi lahayd adiga kaale damiin baad, waxba ma fahmi kartid, waxaa ka fiican inaad dhahdo waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay qaabkii lagugu sharxay qaab ka gedisan in lagugu sharxo saa u fahanto. Marka ani hadda sharax baa waxba inii sharxaya, inaad sharaxayga fahmi weydaan maaha inaad damiin tihiin, ee laga yaaba inaad sidaan u sharxayo si ka gedisan inaad u baahan tihiin ku sharxo. Waa intaas. Adigana dee waxaa lagaa rabaa inaad intaas aa fahanto. Waxaan u baahannahay marka inaan fahno markaynu ilmaheena ixtiraamayno waxaa jira waxyaala laga maarmaan inaan ka fogaano iyo waxyaala laga maarmaan inaan samayno. Maxaa laga maarmaan inaan samayno? Waxaa weeye mar walba ilmaha iyo dhaqanka kala saar. Ku dheh waa ku jeclahay, laakiin ficilkaa samaysa waa khalad, ma jecli. Sidoo kale ula dhaqan sida uu isagu jecel yahay in loola dhaqmo, ee maaha aduu saa jecesha in loola dhaqantid. Mar walba cududaar ilmahaaga u raadad khalad galo. Waa arrimaha loo baahan inaan samayno. Arrimaha loo baahan inaan iska ilaalino waxa weeye ilmaha ku qaylin kaana in isagu khaladka yahay hawla dhaqan ilmahaaga. Ha dhihin adigaa xun, adigaa fashilmay, ha dhihin. Hawla dhaqmin saa jecesha in lagula dhaqmo, ee ula dhaqan suu isagu jecel yahay inaad ula dhaqantid. Halkaasaa u fahantaan. Laba darajaa jirta. Darajo waxa weeye inaad qofka ula dhaqantid saa jecesha in lagula dhaqmo, waa darajo. Darajadaa darajo kasii sarreysaa jirta oo ah intaa kasii gudubtid sida isagu jecel yahay ula dhaqan. Tusaale waxaynu ku filan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fatxu Maka uu furanayey, wuxuu yidhi waman dakhala bayta Abi Sufyaan fahuwa aamin.
Kii wuxuu yidhi guriga Abu Sufyaan gala waa aamin. Markii la weydiiyey maxaa dhacay, uu Abu Sufyaan gurigiisu guryaha kale uga duwan yahay, yani wuxuu yidhi innahu rajulun yuxibu alfakhra. De Abu Sufyaan waa qof faanka jecel, marka siduu jecel yahay ula dhaqmayna, madaxdiina waa ka mid yahay Qureysheed. Marka waa maxay darajo kaloo dheer weeye oo ah marmar qofka siduu isagu rabaa loola dhaqmaa. Yaa ixtiraamku saas ayuu maaragtay keenaya. Nuxurka marka casharkeenu xambaarsan yahay waxa weeye inaad ilmahaaga ixtiraamto maaha daciifnimo tarbiyadda ah maaha, bal waa dhisid shakhsiyadda iyo dadnimada qofka aad dhisaysid. Markaad kala saarto ilmaha iyo khaladka kala saartid, ilmahaaga waxaa ku abuureysaa qiimaha xishoodka, ee maaha inaad ku abuureysa qiimaha cabsida. Ilmahaaga waxaa ku abuureysaa kalsoonida halkaa ku abuuri lahayd inuu falaago kugu noqdo. Waxaa dhisaysaa qalbadiisa ku abuureysaa cod hoose oo isaga la hadlayo dhahaya, wallaahi waa fiicnahay, laakiin inta inaan kasii fiicnaadaan rabaa. Wallaahi waa fiicnahay, laakiin inta inaan kasii fiicnaado ayaan rabaa. Heerka aan rabno inuu gaaro waa taa isagu inuu isla hadlo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.